Welcome to Wisdom Training Academy. Kusoo dhawow Wisdom Training Academy. Maanta waxaynu qaadanaa tababarka software-ka ArchiCAD Training. Software-kan waa software modeling ah. Waa lagu model gareeyaa naqshadaha kala duwan ee dhismaha. Marka software-ka wuxuu noqon doonaa mid socda muddo gaaban tababarkiisu. Goobtayda waa Jijiga, Ethiopia. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambarkaas Facebook oo Telegram channelkan waa kaas. Tababarka waxaana siiyay anigoo ah Kamaal. Tababarkeena wuxuu noqon doonaa mid ka kooban qaybahan hoos ku xusan: Introduction, Interface, Setting up, Design, Documents, More, Projects, Layout, Print. Bismillaah. Waxaan inoo muuqda waa shaashadii software-ka. Markasta oo software-ka furto, shaashadan aa kuusoo baxayso. Software-kii markaad furto ee software-ka doorato, shaashadan aa kuusoo baxayso. This is the standard interface of ArchiCAD. Waa shaashadda asalka u ah markasta oo software-ka ArchiCAD-ka la furo, shaashadan aa kuusoo baxayso. Waxaa macquul ah markii aad shaashadan furto in aad ku wareerto marka kugu horeyso, waxan oo dhammaan waxyaalahan muuqdo dhan inaad ka haysan hint. Marka inaad ku wareertaa macquul ah, inay sidan yihiin waa macquul, ay waxaan oo dhan ayna meesha waxaan oo dhan ay meesha ku jirin amase ay ku jiraan. Marka ujeedadan waxay tahay inaan ku jahawareerin waxyaalahan oo dhan. Kaba soo qaad waxyaalahan kuma jiraan, sidan bay kaa yihiin. Waan ka saarayaa, waan ka saarayaa, waxba ha ku wareerin. Kaba soo qaad shaashadaadu sidan ay ku tahay. Seed sidii normaalkeed ee standardiga ahayd ugu soo ceshan kartaa? Waxaad sameyn option baa tegi, project environment baa tegi, apply profile standard. Haddii aad ardayo isticmaaleyso ArchiCAD 23, 20, 24, dhammaan standardiga inaad ku soo ceshato waa isku mid. Waxan waxaa la dhahaa waa toolbars. Toolbar, toolbar. This is toolbar, also this toolbar. Okay. Goobta shaqada lagu qabanayo waa afarta direction gudahood. Tan waa south elevation, west elevation, east elevation and north elevation. Inta aynu shaqada bilaabin, waa inaan halbeega amase unitka shaqada lagu qabanayo inaan soo set up gareynaa ama aan soo fadhiisinaa, si shaqadeena aynu u noqonin shaqo dimensionless ah. Marka maxaan sameynaa? Option baan tegaynaa, project preference, working units. Halkan markaan joogno, the title says working units. Shay kasta ood sawirto Haddaad fogaan cabirayso, length in terms of meter baa ku set up gareyn. Decimal waxay ka dhigan tahay point ma kugu yeeraa, tirada pointiga leh available ma kaaga dhigaa mise kaagama dhigin. Haddaan tirada pointiga leh aan kuu sameeyo after number ama after point, how many decimal numbers will be situated, imisaan kuu dhignaa. Marka this is your choice and initialize from your design. Designkaada ku saleynayo iyo distanceigaad rabto ayaad halkan waxaad doonta ka dhiganaysaa. Again, I recommend you to make here two usually. This is leave it, sidan ooga tag, sidan udaa, sidan udaa. Laakiin kan maadaama layoutkii warqadda aad hadhow layout ku saarayso uu saameyn ku yeelanaya, waxaad sameysaa centimeter ka dhig, kana two. Hadda warqadda waa set up garaysay, halkaana iska hadh, kana saas ka dheh. Hadda waxaad sawiri kartaa easily. You can draw, you can minimize and maximize by using the cursor. Cursor adoo isticmaalaya soo dhaweyn, waad yareen. This is only matter of rotating the cursor. Okay, halkaas inoogu yahay sessionkeena koowaad.